Anigu ma rabo inaan noqdo guddoomiye garab waaye. Garbahayga maadaamaad taagan tihiin oo aan ilaa heerkan isoo gaarsiiseen, aniga waxaan wax ku ahay adeega aan nii qabanayo iyo isla xisaabtanka ee ay la xisaabtami doontiin. You have to hold me accountable.
Waxaa xilka lagu wareejiyey Ridwaan Cali Malow oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland dabayaaqadii bishii tagtay ee Mey, iyadoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaashii iyo aasaasyaashii hore ee jaaliyadda Puntland Diaspora Forum.
Waxaan rabaa si wada jir ah inaan u soo wada dhowayno guddoomiyaha cusub oo nagala wareegaya xilka jaaliyadda Puntland, oo noqon doona guddoomiyihii afraad jaaliyadda Puntland Diaspora. Waxaan jaaliyadda ku wareejin doonaa caawa dukumentigii ay lahayd jaaliyaddan, hadday ahayd shahaado, bangigii, wixii iyo siyaasaddii ay ka soo shaqeeyeen labadan aqoon-yahaan oo garbahayga taagan, iyo wixii 5-tii sano sirtii Puntland oo dhan ayaa halkan ku dhan. Waxaana caawa guddoonsiin doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Marwo Ridwaan Cali Malow.
Farxad bay noo tahay kulligeen inaan caawa halka isugu nimaadno oo aan ku soo dhoweyno dhammaan dadka qurbajoogta ah ee reer Puntland, inkastoo dad meelaha ay ku kala maqmaqan yihiin. Waxaa sharaf noo ah in barnaamijku uu socdo si joogto ah oo sanadba sanad ka dambeeya uu soo kordhayo, ay soo kordhayso tiradu, ay soo kordhayso waxqabadku, ay soo kordhayso relevancy-ga ama macnaha ay leedahay Puntland Diaspora. Way caddahay sida dadku u doonayaan inay kor u qaadaan magaca, miisaanka iyo muuqaalka dadka reer Puntland oo doonaya inay iyagu noqdaan dad matala dadkooda, wax la qabta, ka warhaya, ku xiran, la shaqeeya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya taasu inay socoto oo sii weynaato.
Waxaa sharaf weynaya ah xafladdan quruxda badan oo sida heerka sare loo soo qaabeeyey inaan caawa aan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay doorashadii laga soo shaqeeyey, aqoon-yahanadu ka soo shaqeeyeen, odayaashii iyo waxgaradkiina guddiga sare ay ahaayeen, qaabkii u dhacday oo dimuqraadiyadda ahaa, ayadana waan soo dhaweynaya.
Waa guul iyo gobonnimo guddoomiyaal wakhti fara badan soo shaqeeyey, kuwii u dambeeyey iyo kuwa cusub oo maantay waa runtii madal taariikhi ah oo maantayto taariikhdu ay qori doonto. Waa madasha qurbajoogta Puntland, Puntland Diaspora Forum. Waxaan si sharaf leh, qiimeyn iyo qadarin leh ku soo dhowaynaynaa.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaaha mahad iskale inaan ahay gabar Soomaaliyeed, haddana aan ka sii ahay gabar reer Puntland ah. Halkan waxaa taagan right hand mankayga, walaalkay Cabdulaahi Jaarig. Waa wiilka keliya oo u qalma xilkaaneeta hadda oo inuu garab istaago, ku-xigeen uu noqdo, waayo waqti xaadarkaaneeta aabihiisa waddanka difaacaya Puntland. Kusoo dhawo, walaalo gacliya.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda weyn ee reer Puntland ee halkan iskugu timi. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyayaashii hore iyo guddoomiyayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee iyaguna halkan iskugu wada yimi dhammaan, sida diiran ee quruxsan ay u soo dhoweeyeen, u taageereen guddoomiyaha cusub ee Ridwaan Cali. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyanayaa Ridwaan Cali oo aan aaminsanahay inay tahay the most worthy guddoomiye oo waqti xaadirkan inagala jooga. Aad ba u mahadsan tahay dhammaantiin, aad ba u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan u mahadceliyo hooyooyinka samarka badan oo lafdhabarta ah guryaha iyaga, faamiliyadeenna, inay ciid suurtagal noqoto, Gurigii wax kaste, hooyooyin Soomaaliyeed, aad iyo aad u mahadsan tihiin. One more time, inaan aad iyo aad u mahadsantihiin idhahaan rabaa.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro. Ugu horreyn waa kan Doctor Axmed Nuur iyo qaar ka mid ah odayaashii golaha guurtida jaaliyadda.
Iyo kooxdeedu waxay mas-uuliyadda hoggaanka Puntland Forum la wareegayaan waqti munaasib ah, iyadoo ay Australia dhowaan la doortay dowlad Xisbul Cumaala ama Labor Party, dowladdaas oo aan rajaynayo inay howlo badan oo ka mid tahay siyaasadaha jaaliyadda Soomaaliyeed, siiba jaaliyadda Puntland, wax loogu tari karo, ama xag dhaqaale ama xag shaqasiin ama xag ijtimaaciba, inay jaaliyaddu ama forumku la shaqayn karo oo wax ka qaban karo arrintaas. Sidoo kale guddigu iyo Ridwaan waxay ku soo beegmeen waqti ay Puntland dagaal adag kula jirto argagixiso caalami ah oo hadda laga sifaynayo buuraha Puntland.
Guddoomiyaha loo doortay jaaliyadda maaragtay Puntland Diaspora Forum ama Puntland Diaspora Association, Ridwaan Cali, oo runtii ah qof maaragtay ku soo baxday doorashadii dadka meeshaan fadhiyaa doorashadii la galay ku soo baxday oo la doortay, oo systemka waddankan ka jira oo dadku isku reebreebaan oo dimuqraadiyadda ah oo maxaan ku idhaahdayey ku dhisan shuruucda waddankan ee ku soo baxday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale iyo mar labaadba. Runtii waxaa la yidhi ninkaa aftahansan hadduu kaa hormaro warkao dhan buu kaa dhammaystaa. Raggii iga horreeyey baa sheegay jaaliyaddaanu macnayaal badan bay maanta ugu fadhidaa reer Puntland, horena runtii u soo qabatay shaqooyin badan. Marka laga hadlaayo siyaasiyan, adduunka maanta waxaa ka jira waddamada leh dad badan oo diaspora bannaanka ka joogaanay, waddamada dhaqan oo laba siyoodba u dhaqan weeye: xag dhaqaale wax lagu celiyo, xag aqooneedna dad wax bartay lagu celiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa marka ugu horraysa guddoomiye Ridwaan iyo ku-xigeenkeeda Cabdulaahi. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad qaadeen mas-uuliyad weeye. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo tusaaleyna aan soo ah mas-uuliyaddaad qaadeen waa mas-uuliyad aad bini aadam qaadeen. Xil la qaado ama mas-uuliyad la qaado waxa ugu culus ta loo qaado bini aadamka, waayo dadku waa dad bashara, waa dad kala duwan, waa kala garaad, waa kala garasho, waa kala aqoon, waa kala fikrado weeye. Marka waxaa laydinka rabaa intaaba inaad ku xisaabtataan oo isku wadaan, insha Allahu. Waxba hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay tan ugu muhiimsan waxa weeye midnimada ilaaliya.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee ay jaaliyaddu yeelatay, Marwo Ridwaan Cali Malow. Dardaaran, guddoomiyow iyo dadka xilka loo dhiibayow, camal kasta oo haddaynu muslim nahay aynu u kacno waa in laba shardi laga helaa. Waa inuu marka hore yahay mid lilaahiya oo ikhlaas wax la yidhaahdo waa inuu leeyahay, ikhlaas iyo fii sabiilillah inuu yahay, labadaas in laga helo weeye. Haddii laga waayo, camalkaasu wuxuu noqonayaa camal shaytaan.
Dadka reer Puntland waxaa ka muuqata run ahaantii bisayl aad u weyn oo ah markii ugu horreysay laba gabdhood Looga fadhiistay oo raggay yidhaahdeen laba gabdhood oo tartama. Taasina waxay horseed u tahay kelmaddii la oran jiray Puntland ku dayo. Jaaliyadaha kale waxaan leeyahay, insha Allah sanadkan sanadkiisa miiska waxaa fadhiya rag aad u tiro badan, gabdho inaad keentaan.
Waxaa jirta oo aad u wanaagsan oo in la magacaabo ay tahay horumarka shacabka reer Melbourne iyo maskax furoonshahoodu waxa ay gaarsiisay doorasho xalaala oo TV-ga iyo wax walba yaalin inay keenaan, iyadoo weliba laba gabdhood ay safan yihiin. Annagoo dhinaca haddaannu ka nimid, laba shay baa masayr nagu galay. Horta doorashada masayr baa naga galay, in gabar inoo soo baxdaana masayr baa naga galay. Marka nime oo naga horraysaa intaasaan odii gala.
Waana idinla shaqaynaynaa insha Allah. Haddii waxyaalaha iska jir jira markii qofku shaqo ku jiro, 95% waxaad arkaysaan dad idinla shaqeeya oo idin taageera, 5%na waxaad arkaysaan dad xoogaa idin mucaarada. Ha u joojinina. Anigu arrintaa khibrad baan u leeyahay, maadaamaan wakhti dheer ka soo shaqaynaya arrimaha bulshada. Wax kastoo la yidhaahdo iyo wax kastoo la iga sheego, aniga waxaa iiga qaymo badnayd arrinta markaa aan gacanta ku haayo inay si qurux badan iigu dhacdo.
Dadka sharafta laho madasha isugu yimid, odayaasha, hambalyo. Ridwaaneed macaan hambalyo, habar yar hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii waddankooda la shaqeeyey, dadkoodii, dalkooda. Importantigu waa intaas. Haddee reer Puntlandow, Puntland ha noolaato.
Inaan wax yar ka idhaahdo xaaladdu meesha ay maanta marayso. Horta waxaan rabaa awalan inaan u mahadceliyo dhallinyaradii ayagu inta u istaagay, iyagoo aan cid u dirtay jirin, markay arkeen jaaliyaddu siday u baaba'san tahay, ayagu inta u istaagay dhaqaalahoodii iyo aqoontoodii iyo wakhtigoodiiba na geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Xafladda caleemasaarka marwo walaasheen guddoomiyaha Ridwaan Cali Malow. Salaan kadib, anoo ka tirsanaa dhallinyaradii Puntland Action Group oo isxilqaantay 27-kii bisha 2024-ii, iyadoo himiladoodu ahayd inay jaaliyadda Puntland gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddanka Australia garab istaaggii ay u muujiyeen dhallinyaradooda, siiba Say Wallaahi oo anigu aan ka tirsanahay.
Ridwaan howlkarnimadeeda ana huban hoggaankeeda inaan horumar gaarayno hagarlii ha loo doorto.
Guddoomiyaashii jaaliyadaha kale ee dowlad goboleedyada ayaa lagu casuumay. Ugu horeyn waa kan Cabdulqaadir Khaliif Suudi Niinile, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashada ee doorashadan qabtay, ka soo shaqeeyey, wakhtiga u huray, soo saaray Ridwaan Cali. Runtii reer Puntland haddaad tihiin, annaga waa naga horraysaan. Waxaa la rabaa bahasha in laysu qiro, waxna la kala faa'iidaystaa la rabaa. Soomaaliya waxaad ku haysateen inaad aas-aasayaashii dowladnimada iyo doorashooyinka intaba ahaydeen. Meeshaanna waxaad noqoteen aas-aasayaashii doorashooyinka iyo isdoorashada iyo dimuqraadiyiinta jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Australia.
Waa soo dhoweyn oo aanu soo dhoweynayno, aan ugu ducaynayno xilka macnaha loo doortay Marwo Ridwaan Cali iyo Mukhtaar oo isaguna xilka ka degayo. Labada qolo ay mataqaana laba qofay ku saabsan tahay. Qofna in la yidhaahdo mataqaana waa mahadsanta ay tahay jaaliyadda aad soo macnaha soo hogaamisay, gabadhana aanu ku soo dhoweyno. Runtii xaqiiqatan wax badan oo la taaban karo oo ay doorashadii ka mid tahay oo akhyaartan hortayda fadhida oo guddiga oo aanu si hoose ula soconnay ama si dhow si ay uga soo shaqeeyeen oo guddiga nabadda ah.
Meeshaan waxaa ka dhacay doorasho aad iyo aad dadka Soomaaliyeed markhaati ka ahaayeen oo ay ku soo baxday gabadha Ridwaan la yidhaahdo.
Ridwaan Cali oo la tartamaysay gabar kale, sanduuq cad bannaanka lasoo dhigay, laga soo shaqeeyey muddo badan, dhowr bilood ah, howl badan la geliyey, dadka Soomaaliyeed si fiican oo aad iyo aad ugu dirseen uguna farxeen heerka la gaaray. Taas waa reer magaalnimo fogaatay iyo siyaasad adag. Marka waxaan leeyahay, dhanna waa doorasho iyo cod, dhanna waa dagaal oo lagula jiro niman khawaariijahoo afka iyo ilkaha carruur qaraxya wata ku wata.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu ii wakiishay guddoomiyihii jaaliyadda oo jooga oo wafdi xoog badan hogaaminaya, Cabdulaahi Xaaji. Annagu waxaa kale oo fadhiya hoggaanka dabagalka oo ninkii shaqada ka soo bixi waaya jaaliyadda isna shaqada ah na soo gebgabeeya, suldaanka ugaaska negi baa halkaa fadhiya oo wakiil guud noo ah, iyo xubno kale oo fara badan. Waxay u wakiisheen oona afhayeenkii jaaliyadda ah inaan ku matalo jaaliyadda caawa meesha. Waxaan halkan ka sheegayaa waxaan la shaqayn doonaa maamulka cusub ee jaaliyadda Puntland ee hogaaminayso Marwo Ridwaan Cali. Waan la shaqaynaynaa insha Allah.
Dhallinyarada maxay nooga baahan yihiin, kuwa jooga Puntland iyo kuwa meeshaan jooga? Su-aashaasna mar walba waxaan maqalnaa odayaasha inay dhahaan waxaana u baahan yihiin dhallinyarada, waxaana u dhisaynaa, waxaana u suubinaynaa. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego wax kale. Aniga si aan u aaminsanahay, dhallinyarada waxay u baahan yihiin waa fursad.
Gabdhaha reer Puntland inaynu, haddaynu nahay dhallinyarta iyo odayaashaba, inaynu gabdhaha garab siino. Gabdhuhu wax aan annagu aanna qaban karin bay qabanayaan. Marna waa hooyooyinkeen, marna waa dhiiggeennii. Sidaa alligeed inaynu garab siinno Ridwaan iyo kuwo kale oo doorashada u soo baxaya aynu garab siinno. Sidaa alligeed baan ku baraarujinayaa.
Xildhibaankii qarankii haddii xubin lagaa dhigo xilka reerka gudan kara, xulxulaysi gaar iyo xumaan looma baahnee, xaq baa lagu socdaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid ee aan ahayn gobol keliya, badanaaba magaca waxaa loo badinayay Puntland, laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo guddoomiyaashoodii iyo dadkii ka mas-uulka ah ay meesha joogeen oo ay ka hadlahayeen oo halkan ka khudbaynahayeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad bay qiimo fara badan u leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayga caawa waa weyn yahay. Waa cawadii Puntland, waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa gurigaygii, waa hooyada iyo aabbahay.
Waxaan u arkaa wax badan inaan anigana bogaadinayo, ummadda aan u adeegi doonana ay bogaadin doonaan isbeddel inuu soo socdo, waayo gabadhii ugu kooweed oo xil halkaaneeto loogu wareejiyey waddanka Australia ayaan u ahay. Insha Allah waxaan jecelnahayna inaan dadkeenna u faa'iideyno, waddankana aan wax tarno.
Waxay iiga dhigan tahay caawa inay ahayd maalin taariikha oo lifekayga soo martay, inay garab taagnaayeen laba guddoomiye ay ugu horraysay jaaliyaddii hore ee Puntland, maantana anugu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland.
Farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashid dabaaldegga walaashanna Ridwaan Cali oo waayahan oo dhan ay soo socotay doorasho, waayahan oo lagu mashquulsanahay. Aad iyo aad ayaan loo soo koobi karin farxadda aan dareemayna caawa, tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed.
I wanted to say congratulations to my girl Ridwan for winning this event. Waa arkay the organization iyo the struggle they went through, the hell, and they did it.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faayisa Cabdulaahi Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galnay caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda reer Puntland Australia, Marwa Ridwaan Cali Malow, iyo ku-xigeenkeeda Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan noo soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan jaaliyadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba aan la shaqayn doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad noo ah inaan soo gebagabaynay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee waddankan Australia, Marwo Ridwaan Cali Malow, taariikhda oo ah 8 Juun sannadda 2025. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aannu doorannay hogaamiye aqoon leh, arrimaha bulshada ka shaqaysa, una adeegi doontaa dadkeeda reer Australia. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Ismaaciil oo ka mid ah jaaliyadda Melbourne ee Australia. Caawa halkan waxaan ku qabanay xaflad aad u weyn oo aan ugu talagalnay caleemasaarka guddoomiyaha cusub, Ridwaan Cali Malow.
Alaykum Soomaali weyn dhammaan meesha. Magacayga waa Fardowse Jimcaale. Waxaan u halbaliyanayaa walaashay Ridwaan Cali oo maanta laga calaamsaarayo Melbourne.
Magacay waa Imaan Cabdilaahi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay caaway inaan ka soo qayb galay xafladdii caleemasaarka ee guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland, Ridwaan Cali, oo runtii aan isleenahay waa gabadhii ugu horraysay, wax badanna way bedeli doontaa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay, anigoo ah odayaasha magaalada Melbourne muddo 30 sanaa ku noolaa, inaannu generation cusub soo saarno, dhallinyaro cusub oo iyagu waddanka mustaqbalkiisa dambe kusii noolaan doona.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee kala joogta dunida daafaheeda, ee weliba la socotee la jaanqaada channelka saaxiibka Ibraahim Baafo. Anigoo isu beddelay weriye ka horna ahaa fannaan, waxaan idinka salaamayaa xaflad aad u qurux badan dhexdeeda, taasoo aannu ugu dabaaldegayno caleemasaarka walaasheen Ridwaan, guddoomiyaha cusub ee jahliyadda Puntland. Haddaba haddii aad tahay qurba joogta nala socota, hambalyada commentiga adiguna noogu reeb. Waryuhuna way gaadee, sidanuma dhididsanayn markaygii caadiga ahaa. Iminka iyadaanu heesayey, waxaanu dhididii hawshaa iyo Puntland buu iga yimid. Iminkana wakaasoo Puntland baby waxbaa lagu tuura.
Caawa halkan waxaa lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland, Ridwaan Cali Malow, oo la doortay 31-kii bishii Mey sannadkan 2025. Ridwaan waxay noqonaysaa guddoomiyihii ugu horreeyey dumara ee jaaliyadda Puntland hoggaamiso sannadaha soo aadan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.